Calayhi salaatu wasalaam toddobada samo markuu nabigu maray, wuxuu markaa u tallaabay Sidratulmuntahaa. Sidratulmuntahaana waa micraajkii sideedaad waay. Toddobada samo ayuu nabigu soo maray oo tii la arkaba micraaj la yidhaahdo. Almicraaj aluulaa samadii koobaad waaye, waalmicraaju athaaniya samadii labaad weeye, waalmicraaju athaalis samada saddexaad weeye, waalmicraaju araabic sanada afraad weeye, waalmicraaju alkhaamisna waa sanada shanaad, waalmicraaju saadisna waa sanada lixaad, micraajka toddobaadna waa samada toddobaad buu gudbay. Toddobadii samo markay dhammaatay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u gudbay haddana almicraaju athaamin, micraajkii sideedaad buu nabigu u gudbay. Micraajkaasna wa huwa sidratulmuntaha, geedkaas sidratulmuntaha la yidhahdo waay. Sidratulmuntaha nabigu markuu ka gudbay, wuxuu u gudbay almicraaju taasic, micraajkii sagaalaad. Humma limustawan buu dhihi doonaa, yasmacu sariifa alaqlaam. Meel buu u gudbay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qalamka Ilaahay ee qalamu qudraha waxa la xukminayaba qalamkaa shanqartiisa uu ka maqlay waay. Markaa bacdigeedna wuxuu u gudbay micraajkii 10aad oo ah micraaju alcarshi waalkursiyi iyo warafraf. Carshiguu u gudbay, rafraf yacni wax la yidhaahdo ayuu fuulay. Waa meeshii Ilaahay uu kula khidaabay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna uu ku arkay, salaadahana loogu soo farad yeelay waayo. Marka 10-ka micraaj ayuu nabigu maray. Micraajkii sideedaad baan ku jirnaa haddaba oo sidratulmuntahaa ah. Sidratulmuntahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu maray, Jibriil ayuu arkay waayo. Wa fii riwaayatin annahu ra'aa Jibriila ayuu arkay cinda sidra, sidratulmuntaha agteeduu ku arkay. Dee Jibriil awal bayba wada socdeene, Jibriil buu arkay. Maxay tahay? Yacni sifadii iyo suuradii uu yacni uu ku ogaa midaan ahayn buu ku arkay. Walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati almuntahaa cindahaa jannatu lma'wa id yaksha sidrata maa yakshaa maa zaaqa albasaru wamaa taqaa laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka Jibriil buu arkay mar labaado, yacni suuradiisii asalkayda Ilaahay uu ku abuuray ayuu ku arkay. Cinda sidrati lmuntahaa buuna ku arkay o sidratulmuntahaa agteeda. Walahu xaaluu u sugnaaday Jibriil 600 janaax, 600 oo garab asagoo leh. Kullu janaaxin garabkii la arko oo minhaa garbaha ka mida qasada alufuq, jihooyinkii dhammaa buu qariyey waay. Laba keliya markuu fidiyo, mashriq iyo maqrib buu ku duudayaa Jibriil. Awooddaasaa Ilaahay siiyey. Yatanaasaru waxaa ka daadanaya Jibriil min ajnixatihi garbihiisa almahaawiilu adduru iyo walyaaquutu waay. Mahaawiilkaasaa lagu bayaaminaya. Almahaawiil alumuuru alcadiima la yidhaha, umuur waaweyn ayaa garbihiisa ka muuqanaya oo Ilaahay khilqadiisa way. Alduru iyo walyaaquutu baa ka yacni ka daadanaya, saa uga daadanayo, jawhar iyo luul baa ka daadanaya oo mimaa kii ka mida laa yaclamuhu uusan ogeyn ila Allahu tacaala. Uma akhada saara, nabigu waa socday. Akhada bimacnaa saara, wuu socday cala alkawthari, calaa jaanibi alkawthar, webiga Kawthar la yidhaahdo waa webigii Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, loogu kaydiyey nabiga calayhi salatu slam. Dhinaciisa ayuu ku socday, jaanibkiisu sidaa u raacay waay, uu nabigu qaaday waay, xataa dakhala aljannata, ilaa uu jannadii ka galo. Oo webigan Kawthar la yidhaah suu u socdo wuxuu gelayaa jannada, jannadu sidaa ugu shumayaa waay. Fa idaa fiihaa, jannada fiigeeda waxaa ku sugan maa laa caynun ra'ad, il waxayna weligeed arag, walaa udunu samicad, dhegna weligeed aysan maqlin, walaa khadara calaa qalbi bashar, qalbi bini aadanna weligii aan ku soo dhicin. Fa ra'aa nabigu wuxuu arkay calaa baabihaa, baabiljannati, jannada albaabkeeda, maktuuban xaal lagu qoray alsadaqatu bicashri amhaaliha waalqardu bi18. Yacni jannada albaabkeeda waxaa ku qoran alsadaqatu, sadaqadii, bicashri amhaaliha, shay sadaqaa haddaad bixiso khayra 10 jeer baa lagu laabaya, halkii shilin 10 baa lagaaga dhigay. Waalqardu, qardigina amaahdii ama deyminta, qof aad wax deymisood amaahiso waay, qardi baa la yidhaha, bi18, 18 baa lagu sawaabinayaaba hadaad qofka wax amaahiso waay. Oo qardigii baa kasii fadli badanba sadaqadii, soo maartay, siismadii buu kasii fadli badan yahayba. Fa qaala wuxuu yihi nabigu: yaa Jibriilu, Jibriilow.
Maa baalulqardi, amaahda yacni xaalkiisu muxuu yahay, yacni afdala uu yahay mid ka fadli badanoo min asadaqa, sadaqadii buuba ka fadli batay, maxaa dhacay? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: lianna saa'ila, qofka saa'ilkahe wax su'aalanayo, yas'alu, waxbuu baryayaa, wa cindahu shay, asagoo wax agtiisa yaallaan buu wax su'aalanaya. Isagoo laga yaabo inuu wax haysto ayuu wax su'aalanaya qofka saa'ilka. Waalmustaqridu laa yastaqridu ilaa min xaajatin. Marka aad amaah weydiisanayso, wax agtaada yaalla ma jiro, ogow. Amaahba haddaad warsatay, niyo waxay u sii horumarsa, hadhow baan kuu keenayaa, wax agtaada yaallaa ma jiro. Laakiin su-aasha waa laga yaabaa adoo wax haysto inaad qof wax iska weydiiso oo tidhahda waxayse wax kordhis baan u baahanahay ama waxbaan isaga baahanahay. Saas markay amaahdu aad yacni qofka amaahda warsanaya ama daynta warsanaya waa qof muxtaaj ahoo aad u dhibaataysanoo waxba aan haysanin waay qofka daynta warsanaya oo markaa baryadiina xoogaa ka baqay way. Fa saara, wuu socday nabigu, fa idaa huwa bianhaarin, webiyaal baa kusoo kadiyey. Markuu jannadii saa u galay waxaa ku soo baxay webiyaal oo min labanin caano ah, lam yataqayar dacmuhu, midabkiisu aan isbedelin, waa caano aan doorsoominoo yacni dhay ahoo saafi oo hadda lasoo lisay. Wa anhaarun, webiyaal oo min khamrin, khamra ah, ladatin lishaaribiina, kuwa cabayana ay aada ugu macaansanayaan. Wa anhaarun, webiyaal oo min casalin, malaba, musafan oo la saafi yeelay. Wa idaa fiiha, jannada dhexdeeda waxaa ku yaallo janaabidu lu'lu'i, jawharta qubadaheedii ayaa ku yaalla wey. Jawharta qubadaheedii baa ku yaalla. Janaabidka waxaa la yidhahdaa gambalooyinka ama teendhada ama qubadaha la dhisay baa la yidhahda, quruxda badan ee jawhar laga sameeyey ayaaba ku dhisan way. Wa idaa rumaanuhaa, jannada rumaankeeda, geedka rumaanka la yidhahdee midhaha macaanle laga cuno, ka dalaa'i baad u malaynaysaa wadaan, yacni rumaan waaweyn bay leedahay, sidaa usoo laalaado, sida wadaanta loo soo laalaadiyey. Wa fii riwaayatin fa idaa fiiha, waxaa ku sugan rumaanun baa ku sugan, kaannahu juluudu libili almuqtabati way. Rumaanka yacni jannada geelaheeda ku yaalla waxaad u malaynaysaa yacni juluudul ibili, geela kabdihiisi baad moodi, almuqtabati ee la raray ee yeyga la saaray wey. Geela markii yacni kitaabka waxaa la yidhahdaa kooraha yani ama mixmilka geela lagu fuulo yaa la yidhahdaa. Marka mixmalkan geela lagu fuulayo ama hawdajka marka lagu fuulayo, rar baa la saarayaa marka hore, rarkaasna shay jilicsan baa u hooseeya, midkaa u hooseeyaa la yidhahdaa juluudul ibil. Yacni waa kabadda oo kale. Reemiyigu markay guurayaan, awrta markii la rarayo kabad baa hoos loo mariyaa, waa wax jilicsan wey oo rarka kale ka celinaysa awrta. Marka waxaad u malaynaysaa rumaanka waaweyninka iyo sida uu yahay juluudul ibililmuqtabati, geela yacni yayga la saaray. Yay bay iska yidhahdaan af Soomaaliga, waxaa lagu yidhahdaa waxa geela lagu raraa yay la yidhahda. Marka yaygaas kabdihiisi baad moodi, kabdaha hoosta laga marinayay ayaad u malaynaysaa rumaanka waaweyninka wuxuu ka qabo wa. Wa idaa waxaa ku yani nabigu uu arkay kusoo kadiyey bitayrihaa, jannada yacni shimbiraheedii, kalbakhaati ayadood moodaysa geel kurso waaweyn, asnimatulbukti, soo xadiidka ma ahayn? Madaxoodaad moodaysaa naagaha aakhiru zamanka joogo, madaxaysaa intay isugu muluuqeen saa u taageen, yacni waxaad moodaa ka asnimati lbukti almaa'ila, xadiid ku soo arooray. Hal kurus weyn oo majiir leh ama leexa leh yaad u malaynaysaa madaxooda intay saa isugu xidhaan bay haddana saa u qalloocsan yihin. Marka buktiga geelaa la yidhahdaa. Marka shimbiraha jannada daaqaya waxaad u malaynaysaa geel kurso waaweyn intay leegyihiin. Weliba geelaas waxaa ugu waaweyn baa le carabta geelada ugu gaagaabnaa, geelan Xijaas iyo dhulkan joogee, Eeraan iyo dhulka dhinaca Eshiya dhinaca geela ka imaanaya aad u waaweynaa baa laleeyahay. Albuktu alkhuraasaani baa la odhan jiray geela khuraasaaniga oo aad u waaweyn oo kursaha waaweyn. Shimbiro intaa la eg eg baaba iska daaqaya jannada dhexdeeda, kolba geed ku duudaayo. Shimbiraha inay intaa la ekaadaan le xaq bay u leeyihin, maxaa yeele rumaankaasay cunayaane, geedka rumaanka ee intaa la eg bay cunayaane. Fa qaala Abuu Bakrin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, inahaa naacimatu, shimbirta geela kuruska waaweyn la eg waa mid aad u nicmaysatay. War shimbirtaa maxay wax cuntay wey, waa mid raacaysatay buu yidhi. Saasuu yidhi Abubakar. Qaala wuxuu yidhi nabigu: akalatuhaa, kuwa cunaya, ancamu minhaa, kasii raaxa badan buu. Shimbirta ayadee jannada lagu cayiliye ee intaa la eg qolada cuni doonta waa ehlu jannahe, kuwaasaa kasii raaxa badan. Wa innii anigu buu yidhi nabigu la arjuu, waxaan rajaynayaa an taakula minha, Abubakarow inaad cuntaan anigu aad u rajaynaya, inaad cuntaan rajaynaya. Sida Abubakar dee waa kii yacni ummadda kii ugu fadli badnaa weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: aniga gadaashay qorax uma soo baxdo umana dhacdo afdala min Abi Bakr. Abubakar wax ka fadli badan wey. Mar kasta oo fadiilo la sheegana nabigu calayhi salaatu wasalaam si Abubakar waa ugu bishaaraynaya. Maalin buu nabigu wuxuu ka sheekeeyey jannada albaabaheeda sideedda. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay: Daacada nin walba daacadii uu badiyo, ninkii salaada badin jiray oo salaad badnaa duciya min baabi salaad, ninkii sadaqada badnaa ee wax bixin jiray duciya min baabi sadaqa, ninkii soomi jiray soom badnaa duciya yacni min baabi sawmi baa looga yeeraya. Yacni markaa nabiga abwaabtii jannada ayuu daacada nin walba daacada badiyaba baab baa looga yeeraya, lagu ikraamaya, laleeyahay waa baabu sowm, soonkii aad badin jirtay ama waa sadaqadii aad badin jirtay. Sida Abubakar baa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayo, albaabaha sideedka ah mid ka mida ninkii ka gala wax dhiba dushiisa ma ahan. Haddiidba albaabun ka mida aad ka gasho, dee nin jannadii galay baa tahay oo wax dhiba dushiisa ma ahaani ninkii albaab ka galo. Ee ma jiraa nin sideedaba looga yeeraya, rasuulka Ilaahay? Saasuu Abubakar su'aal. Markaasuu yidhi, nacam, dad waxaa jira sideedda albaabba looga yeeraya. Waa ikraam darteeda oo markuu soo istaago sideedda baab ee jannada khasanadooda mid walba waxaa leeyahy midkan ka soo gal kanaa kuu khayr badane, kan ka soo gal kanaa kuu khayr badane. Wa arjuu an takuuna minhum buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni dad waxaa jira sideeddaba looga yeerayo, waxaan rajaynayaa Abubakar dadkaa inaad ka mid tahay sideedda baabba looga yeeraya ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa ra'aa nabigu wuxuu arkay nahra alkawthar, webiga Kawthar la yidhaahda ayuu arkay. Ilaahay uu u diyaariyey, innaa acdaynaaka alkawthar, ilaahay uu yidhi innaa acdaynaaka, waxaan ku siinay Nebi Maxamedow alkawthara, webiga Kawthar la yidhaahdaan ku siinay. Kawtharka xawdkana waa lagu fasiraa, webigaa Ilaahay uu nabiga siiyeyna waa lagu fasiraa, alkhayru lkasiirna waa lagu fasiraa, oo nabinimada iyo cilmiga iyo waxa Ilaahay uu siiyey khayrka awa. Marka webigii Kawthar ahaa ayuu nabigu arkay, labadiisa dhinac waxaa sidaa ugu yaallo ku teedsan teendhooyin iyo gambalo ayaa yani sidaa ugu dhisanoo almujawaf oo guri ahoo qurux badan oo jawhar laga sameeyey. Wa idaa iinatuhu, dhoobadiisu miskun miski weeye, adfaru oo aad u udug badan. Marka daad saa u taabata webigaas, yacni waxaad u malaynaysaa catarka ama miskiga aadka u udug badan baad u malaynaysaa. Uma curida calayhi binnaari, nabiga naartii baa haddana la tusayo loo bandhigay wey. Fa idaa fiiha, naarta dhexdeeda waxaa ku sugan qadabullaahi, Ilaahay caradiis, nacuudu billaah, wa zajruhu, yacni Ilaahay caradiisii iyo wa niqmatuhu, ciqaabkiisii iyo cadaabkiisii waay. Low durixa fiiha alxijaaratu, dhagxaan haddii lagu guro, walxadiidu, biraha haddii lagu guro, la akaladhaa, way leefaysaa naartaa, wax joojin kara ma jiro. Dhagax iyo birtoona ma celin karto, wixii sidaa loogu rido bas weeye. Fa idaa fiiha waxaa ku sugan qowmun, qowm baa ku sugan naarta, qoom baa ku jiro, ya'kuluuna cunaya aljiifa, bakti bay cunayaan, wax bakti ahoo meydahoo ur badan bay naarta dhexdeeda ku cunayaanoo way cadaaban yihiin. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu, man haaulaa'i ya Jibriil, kuwanna maxay ahaayeen? Qaala wuxuu yidhi nabigu, haaulaa'i kuwaas aladiina kuwii weeye ya'kuluuna cunaya luxuuma annaasi, dadka hilibkooda wey. Kuwa meeshaa lagu cadaabaya baktiga cunaya waxaa weeye waa kuwii dadka hilibkooda cuni jiray markay adduunyada joogeen. Maxay tahay? Waa kuwa dadka xamanayay, waa kuwa dadka yani ceebaynayay, waa kuwa dadka cirdigooda iyo nasabkooda wax ka sheegayay, waa kuwa dadka xaqirayay, waa kuwa lisaankooda dadka ku cunaya waay. Aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas, kuwa dadka hilibkooda cunaya waay. Marka qofka markuu adduunyada jooga hadduuna lisaankiisa xadidin, lisaankan horta yani acdaada yani kugu yaalla, xibnaha kugu yaalla, ximanka ugu dhib badan waay. Haddii aad marka xibinkaana aada iska qabanin, waa lagugu cadaabaya, dhibaatadiisi iyo khatartiisu aad bay u badan tahay. Marka waa inaad xanta iska ilaaliso, isku dirdirka iyo namiimada waa inaad iska ilaaliso, waa inaad shatmiga cayda waa inaad iska ilaaliso, dadka cirdigooda wax laga sheega, nasabkooda wax laga sheega waa inaad iska ilaaliso. Khatar weeye waxaasoo dhan ba waa halaag. Marka ciqaabtaasay la kulmayaan kuwa dadka yacni lisaankooda ku cunaya oo markay adduunyada joogeen dadka cunaya wa. Wa ra'aa nabigu wuxuu arkay Maalikan, Maalik buu arkay, khaasina naari ahaa, naarta furaheeda haye. Fa idaa huwa rajulu, nin weeye, caabisun oo weji tuban oo wejigiisa wax farxadda iyo wax bashaashada midna ma leh. Yucrafu lqadabu fii wajhi, wejigiisa caro unbaa ka muuqato. Waa nin caraysan, weligiiba ma qoslin baa layidhi, asaga iyo malakumood labadoodaa midna ma qoslin baa layidhi. Xali mid la arkaba meel adag buu hayaayo, wax qosol la yidhaahda iyo wax jileeca iyo wax raxmad la agtooda ma taalo. Fabada'ahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama bisalaami, nabiga salaam buu ku bilaabay. Wuu salaamay, yacni Maalik buu salaamay nabigu, salaamtiina waa ka radiyey markaa Maalik. Uma ugliqat inaaru, naartii waa la daboolay, duunahu, nabiga waa laga daboolay wey. Uma rufica, waxaa haddana nabiga loo kor yeelay ilaa sidrati lmuntaha, mar labaad buu sidrati lmuntaha haddana nabiga ku laabtay way. Faqashiyathu waxaa dabooshay, faqashiyathu waxaa dabooshay sidratu lmuntaha saxaabatun, daruur, wax daruur aad moodda ayaa sidaa isugu doosay. Fiiha waxaa ku sugan daruurta Min kulli lownin, midab kulligii, yacni wax daruur aad mooddaa yacni korka ka fuulay, markaasaa marka daruurta ayadana wax midab kasta nooc kasta ahaa ka muuqanaya waay. Id yaksha sidrata maa yakshaa baa Ilaahay yidhi. Geedka waxaa daboolay wixii daboolay unbaa daboolay waay. Fata'akhara Jibriil, Jibriil baa markaa dib maray waay. Jibriil meeshaasuu ku haray markaas, Sidratu Muntaha ayuu ku haray, ma dhaafi kara dee, asagu hoos buu ka yimid oo horey waxaanu usoo marnay geedkaas Sidratu Muntaha la yidhaahdo wax dhaafi karoo kor u gudbi karaa ma jiro. Wax ka hooseeyo hoos ka yimid oo dhaafa geedkaa Nebi Maxamed unbaa jira calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed unbaa kor u dhaafa. Jibriil halkaasuu ku haray. Markuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maxaad iiga haraysaane? Ma halkaanoo kalea yacni saaxib saaxiibkii ooga haraa oo rafiiq uu ku faaruqaa rafiiqiisa? Wuxuu ku yidhi, wamaa minaa ilaa lahu maqaamun macluum. Qof annaga naga midaa ma jiro ilaa maqaam macluum uu leeyahay, ma gudbi karna halkaas. Halkaa haddaan dhaafo nuurka ayaaban ku gubanayaa buu. Uma curija bihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga waa la koriyey limustawan, meel eg siman oo sare ayuu nabigu u baxay. Samica uu maqlay fiihi fiigiisa sariifa alaqlaami, qalamulqudraha shanqartiisii buu ka maqlay halkaa markuu joogo. Waa micraajkii sagaalaad wey ayuu markaa nabigu u gudbay calayhi salaatu wasalaam. Wa ra'aa wuxuu arkay rajulan, nin buu arkay, muqiiban fii nuuril carshi, carshiga nuurkiisa ku baaba'ay oo ku dhex maqan waay. Nin buu arkay yacni carshiga nuurkiisa markuu yacni halkaa ka gudbay oo sariiful aqlaamkii uu maray oo yacni u gudbay micraajkii 10aad uu markaa u gudbay, yaa wuxuu arkay nin qof suuradiisu saa u muuqato carshiga nuurkiisa ku dhex baaba'ay oo uu ka dhex muuqdo, waa qof suuradii ayaa ka dhex muuqato waay. Fa qaala wuxuu yidhi, man haadaa, kana muxuu ahaa? Amalakun miyaa? Qiila waxaa la yidhi laa. Qaala wuxuu yidhi, annabiyun miyaa? Oo muxuu ahaa, ma nabiba? Qiila waxaa la yidhi laa. Qaala wuxuu yidhi, man huwa, haddayuu yahay haddaba? Waxaan yacni halkaa soo gaaray derajadaas ee nuurka carshiga dhex galay ee ku baaba'ay, hadduusan malagna ahayn nabina ahayn, muxuu yahay waay? Qiila waxaa la yidhi, haadaa rajulun waay, waa nin kaana ahaaday fi dunyaa adduunyada lisaanuhu carabkiisu radbun bidikri illaahi tacaala. Markuu adduunyada joogay carabkiisa Ilaahay xuskiisa kama angegi jirin, marnaba kama angegin waay. Ilaahay unbuu xusayaa leylan wa nahaaran, xuska Ilaahay buu yani afka ku haya. Wa qalbuhu qalbigiisana mucallaqun bilmasaajidi, masaajidda unbaa lagu xidhay, qalbigiisana masjidkuu ku xidhan yahay. Salaad markuu ku tukado ilaa salaada kale qalbigiisu masaajidka kama baxayo. Walam yatasaba liwaalidayhi qad, weligiina labadii waalidoo dhashay wax xun muuse odhanin. Cay iska dhaafe, maba caayin, wax xun hataa hadal yaroo adagna weligii labadiisii waalid ma dhihin. Nin baari uho ah. Marka bal ninkaa darajada uu gaaray de, markuu Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala habeen iyo maalinba uu isku shuqliyey oo Ilaahay uu xusayey, labadiisii waalidna uu raalli geliyey oo weligii hadal adag uusan ku dhihin, darajadaasuu helay, halkaasaa la gaarsiiyey. Fa ra'aa rabbahu ayuu nabigu arkay subxaanahu wa tacaala, rabbigiis ayuu arkay nabigu. Fakhara nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Nabigu halkaa markuu u baxay waa micraajkii tobanaade, micraajkii tobanaad habeenkii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, micraajkii uu marayey 10 baa laga dhigay, waa 10kaas. Waxay taa munaasab u tahay baa la leeyahay, yacni nabiga hijradiisa markuu soo hijrooday, Maka ka soo hijroodayna Madiine uu joogayna 10 bay ahayd bacda alhijra. Marka habeenkaas markii la dheelmiyey micraajkii 10aad aakhirkiisu muxuu noqday? Liqaa'u llahi subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay la kulmo intuu xadradiisii tago. Markii nabiga calayhi salaatu uu soo hijroodayna 10 sano uu Madiine joogayna, sanadkii 10aad markuu nebigu xajiyey oo xajatulwidaaci uu dhammaystay oo yacni intuu dawaafulwidaaci iyo Carafo iyo yacni xajkii oo dhan acmaashii wan wanaagsaneed markuu la yimid, maxuu markaa u dambaysay oo lagu khatimay? Inay nabiga yani sanadii 10aad markay dhammaatayba in la oofsaday nabiga liqaa'ullahi subxaanahu wa tacaala. Marka labadooda saasay iska shabahayaan way. 10kii sano uu Madiine joogay khatinkeedu waxay noqotay nabigu sanadii 10aad yacni inuu Ilaahay la kulmo, tanna micraajkii 10aad Ilaahay buu la kulmay subxaanahu wa tacaala. Marka nabigu rabbigii buu arkay, bicaynay ra'sihi buu ku arkay, labada indhood ee madaxiisa ku yaalluu Ilaahay ku arkay, min gayri kayfin wanxisaarin yuu Ilaahay arkay. Kayfiye uu ku arkay ma jiro, mana koobin nabiga oo jiha buu Ilaahay ka jiray, jihu iga jirayna ma dhihi karo oo yacni korna kuma tilmaami karo, midig iyo bidix iyo hoos iyo kor midna kuma tilmaami karo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Min gayri kayfin wanxisaarin bal.
Yuu Ilaahay arkay. Marka indhihiisuu Ilaahay ku arkay, meel kastana dhinac kasta oo asaga ka mid ahna Ilaahay buu ka arkay. Marka jiha uu ku tilmaami karaba Ilaahay ma jira waay. Maxaa yeele Ilaahay jiha waa ka nasahan yahay waay. Ilaahay jiha looma nisbeeyo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele jihadu xaadis weeye. Korkan kor la leeyahay, korku waa xaadis oo wax hadda la abuuray waay. Midig iyo bidix iyo kor iyo hoos iyo hore iyo gadaal, jihooyinkan lixda ah xaadis weeyo, waa makhluuq. Ilaahayna waa qadiim. Falqadiimu laa yuusafu bilxaadis. Axadka qadiimka ah laguma sifayn karo, laguma tilmaami karo xaadis, laguma tilmaami karo. Ilaahay waa qadiim, sifadiisuna waa qadiim. Sifada Ilaahay uu leeyahay waa qadiimo, sida daatadiisu qadiim ay u tahay oo meelay ka soo bilaabatay aysan jirin. Ilaahay sifadiisuna waa qadiima, waa sifa qadiima qaa'ima bidaatihi tacaala subxaanahu wa tacaala. Saas waa inaad rumayso waay. Markii jihadan la sheegayo hadda la leeyahay kor iyo hoos iyo midig iyo bidix la leeyahay, xaadise weeye, wax makhluuqa wa. Kor waa la abuuray, hoos waa wax hadda la abuuray. Marka waxaan annagay kor iyo hoos noo yihiin mooye, Ilaahay kor iyo hoos wax la yidhahda ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yataqayaru calayhi zamaan. Zamankan annagana maraya, habeenka iyo maalinka iyo roobka iyo jiilaalka iyo colaadda iyo nabadda iyo waxaan hadda dushaannada maraya, zamankan dusheenna marmarayo, laa yataqayaru calayhi, Ilaahay dushiisa kuma doorsoomi kara zamanku. Walaa tuqayiruhu sinuun iyo walazmaan. Ilaahay zamankan makhluuqa zamanka ay marayaan wuu isbedelayaa makhluuq. Marka hore yacni wuu yar yahay, marka kale waa dhallinyaro, marka kale waa dhexdhexaad, marka kale waa duqoobaya, waa dhimanaya. Makhluuqu saasuu isu bedelaya, laakiin Ilaahay isma bedela subxaanahu wa tacaala. Laa tuqayiruhu awqaatu wasinuunu, sanooyinka iyo awqaadan marayo Ilaahay ma bedelayaan, Ilaahay ma bedelayaan. Walaa yatagayaru calayhi zamaanu, zamankuna Ilaahay dushiisa kuma doorsoomo. Zamankan annaga dusheenna ku doorsoomayo oo marna abaarta aan gelayno, marna aaranka, marna colaadda, marna nabadda, mar waa la faraxsan yahay, mar waa la murugsan yahay, markaba si ah, habeen weeye, maalin weeye, Ilaahay dushiisa zamanku sidaa isuguma babedelayo, sidiis iskuma babedelayo. Maxaa yeelay waxaan oo dhan makhluuqa waa xaadis, wax la soo abuuray weeye. Bilowna way leeyihiin, aakhirna way leeyihiin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilowna male, aakhirna male. Ilaahay daatadiisu meelay ka soo bilaabato laleeyahy meel heblay ka soo bilaabato, waqti heblana kuma eka waayo. Marka hadduu mar Ilaahay uu sidaa yahay, waxaan xaadidka oo annagu aan naqaano Ilaahay laguma sifayn karo. Haddaba Ilaahay hadduu qadiim yahay, qabla khalqi lkhalqi, makhluuqan intaan la abuurin horteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa o dhan lahaa. Sifooyinkan kaamil buu ahaa Ilaahay, sifaadkiisan oo dhan kaamil bay u ahaayeen. Wuxuu u baahnaa Ilaahay ma jiro, makhluuqan hortii buu Ilaahay kaamil ahaa. Marka sifadan xaadidka Ilaahay uma baahan. Seed ku dhihi kartaa marka Ilaahay kor buu jiraayo carshigu ku fadhiyaa? Seed u dhihi kartaa? Carshigu makhluuq weeye. Marka hadduu mar makhluuq yahay, ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabla khalqil carshi, carshiga hortii buu Ilaahay kaamil ahaaye, ma markaa kadib uu u baahday carshiga? Intuu u baahday miyuu abuurtay oo markaa ku fadhiistay? Wax suuroobhaya maa taas. Taas walaalay iimaankaagay dhaawacaysaa, waana gaalnimay noqonaysaa haddaad ictiqaadiso Ilaahay inuu jiha jiro, haddaad ictiqaadiso inuu Ilaahay makhluuqan uu koobayo, jihadan kor naga jirtuu jiraa oo carshigu ku kor fadhiyaa haddaad tidhaahdo, taas waa gaalnimo, iimaan ma aha taas. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam rabbigii buu arkay min gayri kayfin wanxisaar buu arkay. Min gayri kayfin wanxisaarin ayuu nabigu rabbigii arkay. Fakhara sala allahu calayhi wasalama, nabigu markaasuu la dhacay saajidan xaalu yahay, sujuud buu la dhacay markaa nabigu. Wa kallamahu rabbuhu, rabbigii baa la hadlay cinda dalik. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: labayka yaa rabbi, Ilaahayow waan ku ajiibay. Qaala, wuxuu yidhi Ilaahay: sal, su'aalo haddaba waxay weydiiso, waxaan ku siiyo i su'aalo. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: innaka, Ilaahayow, ittakhadta Ibraahiima khaliila, Ilaahayow Nebi Ibraahim khaliil baad ka dhigatay. Watakhada allaahu Ibraahiima khaliila baa Ilaahay yidhi. Ilaahayow Nebi Ibraahim khaliil baad ka dhigatay. Wa acdaytahu, waa siisay, mulkan cadiiman, mulki weyn baad siisay waay. Oo Nabi Ibraahim mulkigii la siiyey muxuu ahaa? Markii adduunyada hadda uu soo maray wax mulki ahoo muuqdo oo la siiyey maba jirine. Laba macnaa lagu fasiraa mulkigaas. Mulkiga Ilaahay uu siiyey waxa weeye kuwii jabaabirta ahaa ee wakhtigaa joogay ayaa qalabadii Ilaahay ka siiyey, uu ka qaalib noqday, sida Namruud oo kale. Gaalkii Namruud ahayoo weynaa Ee dabka shiday ee Nabi Ibraahim dabka intuu shiday dabka ku riday iyo wixii gaalada waqtigaa joogtay buu ka qaalib noqday oo wuu qahray Nabi Ibraahim. Taas hadde waa mulki weyn, waa Ilaahay baa siiye wa. Ama mehe tafsiir labaad baa wuxuu leeyahay mulkigaa waxaa looga jeedaa wixii la siiyey durriyadiisii la siiyey, oo Nebiyullaahi Yuusuf oo durriyadiisii ahaa iyo Nebiyullaahi Sulaymaan Ilaahay mulki buu siiyey oo boqoray ahaayeen waay. Soo durriyatu yacni Ibraahim bay ka mid ahaayeen, soo maha Nabi Ibraahim durriyadiisii. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba waalxikma wa aataynaahum mulkan cadiima. Aala Ibraahim waxaan siinay Ibraahim aalkiisii, yacni alkitaaba kutubtii lasoo dejinayo weeye, iyo xikmad baanu siinay. Waxaan kaloo Ilaahay siinay buu leeyahay mulkan cadiima, wa aataynaahum mulkan cadiima. Marka wa acdaytahu ilaahu Nabi Ibraahim waxaa siisay mulkan cadiiman baad siisay, durriyadiisii baad mulki siisay waaye, taa looga jeedaa. Wa acdayta waad siisay Ilaahayo, wa kallamta waad la hadashay Muusa Nabi Muuse takliiman baad la hadashay. Nabi Muuse Ilaahayo waad dooratayo markaasaad la hadashay, kalaamkaagii baad maqashiisay. Wa kallama Allahu Muusa takliiman baa Ilaahay. Wa acdayta waad siisay Daawuudda Nebi Daawuud milkan cadiiman baad siisay, mulki weyn, mulkan cadiiman. Wa alanta waxaad u jilcisay lahu Nebi Daawuud alxadiida, birti baad u jilcisay. Wa sakharta lahu waxaad u sakhirtay aljibaala. Wa acdayta waa siisay Sulaymaana Nabi Sulaymaanna mulkan cadiiman, mulki weyn baad siisay Nabi Sulaymaan. Wa sakharta lahu ljinna waalinsa, jinkii iyo insigii baad u sakhirtay iyo washayaadiina. Wa sakharta lahu riyaaxa, dabayshii baad u sakhirtay. Wa acdaytahu waad siisay mulkan mulki laa yanbaqii liaxadin min bacdihi, qof asaga ka dambeeyaba aan owlo u ahayn oo munaasib u ahayn baad siisay Nabi Sulaymaan. Wa callamta waad bartay Ciisa Nabi Ciise atawraata iyo walinjiila baad bartay. Wa jacaltahu Nabi Ciise waxaad ka dhigtay yubri'u lakmaha, midka indhaha la'buu ku tufayaa oo indhaha u baxayo, wal abrasa midka baraska qaba ayuu gacanta saa u marinaya markaasuu bogsoonayaa. Wa yuxyi lmowtaa kuwa dhintay buu noolaynayaa biidnika adiga idankaaga wa. Darajadaas iyo manqabadaasaa siisay Nabi Ciise. Wa acadtahu waad ka nabadgelisay hu asaga iyo wa ummahu hooyadii min ashaydaani arajiim, shaydaankii yacni raxmaddaada laga dheereeyo rajiimka ahaa yaad asaga iyo hooyadii Maryamaba ka dheeraysay wey. Innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaydaani arajiim. Maryamo bintu Cimraan hooyadeed markay yacni ducaynaysa, Maryamo u ducaynaysa, waxay tihi ayada iyo owlaaddeedaba Ilaahu waxaan kaa magangeliyey min ashaydaani arajiim. Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasan, Ilaahay baa aqbalay subxana wa tacala. Marka Maryamo iyo wiilkeedii ay dhashay oo Ciise aba weligii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay mid ilmo ahoo mawluud ahoo la dhalayaa ma jiro ilaa shaydaanku wuu taabanaya. Canugu markuu saa usoo baxaba shaydaanku wuu gujinayaaba le. Marka uu saa u gujiya waa markuu canugu ooyay, markuu soo dhaco saa u dhashaba waa kuwa ilmuhu ooyaan wey, shaydaanka ayaa sidaa u gujinaya. Ilaa Nabi Ciise iyo hooyadii mooyaane ma taabanin labadaas mid shaydaan ma taabanin, Ilaahay baa ka nabadgeliyey waay. Marka Nabi Ciisena darajaadkaasaad Ilaahow siisay. Falam yakun lishaydaani calayhimaa sabiil, Nabi Ciise iyo hooyadii shaydaanku wax wadda ah oo usoo mara ma helaayo. Faqaala Allahu Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qad ittakhadtuka xabiiban, horta xabiib baan kaa dhigtay adiga. Haddaan Nabi Ibraahim khaliil ka dhigtay, adiga xabiib baan kaa dhigtay. Xabiibka iyo khaliilkuna xabiibkaa darajo weyn. Qaala raawi wuxuu yidhi wa huwa maktuubun fi tawraati xabiibullaahi. Towraad waxaa ku taallay nabiga waxaa loo yaqaanay xabiibullah, xabiibkii Ilaahay baa loo yaqaanay. Wa arsaltuka waan ku diray linnaasi kaafa, risaaladaadana caam baan ka dhigay oo dadkoo dhan baan kuu diray ayaa Ilaahay. Bashiiran xaalaa tahay adigoo bishaaraynaya, wa nadiiran xaalaa tahay adigoo digaya. Wa sharaxtu laka sadraka, laabtaadii baan waasiciyey oo xikmad iyo cilmi iyo yaqiin baana ka buuxiyey. Wa wadactu canka wisraka, dembigaagiiyo wixii ku cuslaynaya oo dhan waan kaa dejiyey, macsuum baan kaa dhigay, kii dadka ugu fadli badnaana waan kaa dhigay. Wa rafactu laka dikraka, dikrigaaga iyo magacaagaan kor u qaadoon kor yeelay baa Ilaahay leeyahy. Laa udkaru layma xuso ilaa dukirta macii, adigana waa lagu xusayaa macayga. Mar alla markii Ilaahay lagu dhawaaqa nabigana waa la xusayaa calayhi salaatu wasalaam. Wa jacaltu waan yeelay ummataka, ummadaada waxaan ka dhigay khayra ummatin, ummad midda ugu khayr badanoo ukhrijat linnaas, dadka loo soo saaro. Wa jacaltu ummataka, ummadaada waxaan ka dhigay ummatan wasata, ummad caadil ahaan ka dhigay. Wa jacaltu waan yeelay ummataka, ummadaada hum lawaluuna wa hum alaakhiruuna baan ka dhigay baa Ilaahay leeyahay.
Ummadaada waa kuwa ugu horreeya dadka hadhow aakhiro maxsharka markii la gaadho, ayagaa dadka ugu horraynayo siraadka iyo xisaabta, ayagaa loo horumarinaya, jannadana ayagaa ugu horgelay, xawdka ayagaa ugu horcabay. Wa hum alaakhiruuna, adduunyadana waa ummaddii ugu dambaysa ummadahoo dhan khatimtay wey. Laa tajuuzu lahum khudba, ummadaada wax khudba la yidhaha u ansixi maysa, uma bannaano, xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan, annaka adigu cabdii, addoonkaygi inaad tahay, wa rasuulii, rasuulkaygii inaad tahay. Mar alla ninkii khudbo akhriyo, ninkii yacnii wax samaynayo o dhan, ilaa wa ilaa waa inuu risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sheego, oo markuu yidhahdo wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu waa inuu yidhahdo de, ama wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah waa inuu yidhahdo. Maxaa yeelay mar kastoo qofku shahaado uu la yimaado, markuu khudbo la imaanayo, hadduun shahaadateynka ku darin, khudbo kastoo shahaadateynka aan lagu darin waxaa la yidhaha waa wax daba go-an oo kale. Marka mar alla markii uu shahaadada Ilaahay waxdaaniyadiisa uu qirana, waa inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam risaaladiisana qiro. Wax khudbo oo u suuroobaysa ma jira hadduuna saa yeel. Wa jacaltu, waan yeelay, min ummatika, ummadaada, aqwaaman, qoom baa ka mida ummadaada, quluubuhum, quluubtoodaba, anaajiiluhum ay tahay, quluubtooda ayay kutubtoodii iyo yani cilmigoodiiba ku xifdisan yihiin. Wa qur'aankii quluubta ugu jira, cilmigii iyo wax alla wixii aqoonaa iyo xikmadoo dhanba way xifdisan yihiin. Wa ummadii hore sidaa maysan ahayn sida ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele ummaddan waxaa la yidhaha kitaabkeeda, xataa kitaabkeeda yacni lama bedeli karo, si lama yeeli karo. Haddii xataa kutubtoo dhan la ururiyo, kulligood waa wada xufado, way xifdisan yihiin, waa ayagaa qur-aanka yaqaano. Marka quluubtooda waxaa ahaaday anaajiiluhum waay, kutubtoodii baa quluubta ugu jiro, waa qur'aankii iyo cilmigii baa quluubta ugu jiro. Wa jacaltuka, yacni waxaan kaa dhigay adiga, awala nebiyiina, nabiyaasha kii ugu horreeya, khalqan, xagga abuurka, wa aakhirahum baan kaa dhigay kii ugu dambeeya, bacsan, xagga soo saaridda. Wa awaluhum, midka ugu horreeyaanka, awalahum baan kaa dhigay midka ugu horreeya, yuqdaa lahu, loo xukumayo. Hadhow markii aakhiro la gaarana, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam horta ummaddiisii asaga unbaa la marinaya, isaga unbaa la su'aalaya, meel kasta siraadkii meel kasta ayaa la gudbinaya, isagaa lagu bilaabaya. Wa acdaytuka, waan ku siiyey, sabcan oo min almathaani, 7 aayadood oo yacni soo noqnoqonaya markii salaada lagu aqrinayo, waa faatixade, ayaanu ku siiyey baa Ilahay leeyay. Nabi adiga kaa horreeyey oon siiyeyna ma jiro. Wa sabcan min almathaani ayaan ku siiyey. Maxaa loogu magacaabay mathaani? Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim baa Ilaahay. Sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim hiya alfaatixa, yacni suuratu alfaatixa. Maxaa mathaani loogu magacaabay? Markii salaada lagu tukanayo ragcad kasta waa la soo celinaya, ragcad kasta waa la soo celinaya, way soo noqnoqonaysaa. Lam ucdiha, yani maana siinin, nebiyan qablaka, nabi adiga kaa horreeyey. Wa acdaytuka, waan ku siiyey, khawaatiima suurati albaqara, suuratu baqara labada aayadoodoo u dambeeyana waan ku siiyey. Min kanzin baan kaaga soo qaaday, kanzi iyo yacni makhaasiin iyo stoor baan kaaga soo qaaday, taxtal carshi, carshiga hoostiisa ku yaal. Lam ucdiha, maana siinin, nebiyan qablaka, nabi adiga kaa horreeyey maana siinin way. Suuratu lbaqara labada aayadood oo u dambeeya, suuratu alfaatixa iyo khawaatimu suurati albaqara, yaa nabiga lagu manaystay calayhi salaatu wasalaam waaye. Nabi kaa horreeye oo la siiyey ma jira le. Aamana rasuulu iyo laa yukallifu llahu way, labada aayadood oo u dambaysa waay. Wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam labada aayadood ku tilmaamay wax fadli badan. Habeenkii qofkii markuu seexanayo labada aayadood akhriso, ka fataahu buu yidhi nabigu. Markuu seexanayo labada aayadood ninkii akhristo, ka fataahu, way ku filan yihiin. Ka fataahu can kulli suu, xumaan oo dhan bay ka kaafinayaan. Ka fataahu can qiyaami leyl, habeenkaa inuu salaatuleyl tukaday ka kaafinayaan. Ka fataahu can ilqiraa'ati, inuu qur-aan habeenkaa akhriyay ka kaafinayaan. Tafsiiro badan baa la geliyaa, laakiin nabigu wuxuu yidhi ka fataahu, waa ku filan yihiin labadaa aayadood ninkii akhrista markuu seexanayo. Marka ha ka tegin habeenkii markaad seexanaysa labada aayadood akhriso, waa laba aayadood oo fadli badan waayo. Wa acdaytuka, waan ku siiyey buu nabigu yidhi, yani Ilaahay uu yidhi, acdaytuka, waan ku siiyey, alkawthara, webiga Kawthar la yidhaahdaan ku siiyey. Innaa acdaynaaka, waxaan ku siinay baa Ilaahay leeyahay, alkawthara, webiga Kawthar la yidhaha, waa webigii jannada ku yaallay hadda aanu soo maraynay qisadiisii, ee jannada sidaa ugu shumayey, labadiisa dhinacna ay guryaha jawharta ee yacni teendhooyinka qurquruxda badan ay ku dhisnaayeen, xuruuciintu ka buuxeen. Webigaasna Nabi Maxamed baa iskale calayhi salaatu wasalaam. Wa acdaytuka, waan ku siiyey, hamaaniyata ashumin, ay hamaaniyata khisaalin, sideed khislaan ku siiyey. Alislaamu baan ku siiyey, waalhijratu baan ku siiyey, waaljihaadu baan ku siiyey, waasidqu, runtii baan ku siiyey, wa sawmu ramadaana baan ku siiyey, waalamru bilmacruufi baan ku siiyey, wanahyu cani ilmunkari baan ku siiyey. Wa innii anigu yowma khalaqtu samaawaati waalarda Faradtu calayka wa calaa ummatika 50 salaata. Tii sideedaadna wataas, sideeddaa khislo waaweyn baan ku siiyey oo wixii fadliga badnaa, farada badnaayee lagu siiyey baa lagu khatimay sideeddaas.